Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degayahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa halkan dhufays xoogan ugu jira. Ciidamada dowladda ayaa halkan xaaladdu caadi ma ahan. Dhulka ayay runtii ay ciidamadu ay
Taasoo marka ay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dareemay halkaa in culays uu dareemayo ama in ay dibadbaxyada iyo ciidamada ay wataan mucaaradku inay khalkhal geliyaan ama ay ka tuuraan villada ugu daataan. Cabsi isagoo ka qaba ayaa wuxuu isku dayey sidii mar horeba uu sameeyey inuu go'doomiyo ama aagaga ay ka degeen magaalada inuu ciidamo ku jaro, uu ciidamo dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waa 3da bishii lixaad 2026-ka, fiidnimo Arbaca ah oo Khamiisi soo gelayso. Soo dhowaada daawadayaal, meel walba joogtaan. Waxaynu ogeen magaalada Muqdisho madasha mustaqbalka qaran ee mucaaradka inay astaysteen inuu maalinta berri ah oo bishu tahay 4ta bisha lixaad 2026-ka in isu soo baxyo ama dibadbaxyo lagaga soo horjeedo muddo kororsiga uu ka wado magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya uu ka wado madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku darsaday sanad aan sharci ahayn, taasooy mucaaradku kasoo horjeedaan leeyihiinna doorasho dalka waa inuu aadaa lana tagaa teendhada Afisyooni, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gows qabsaday kuna adkaystay go'aankiisii ahaa muddo kordhinta sanadka ah, taasoo marka ay sababtay madasha mustaqbalka inay dibadbax hore ay sameeyeen uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ku jaray ama uu ku gooyey meelihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, dibadbaxyadiina ay halkaa ku fashilmeen. Kadib isku tag iyo isku tashi kadib ama wada tashi ay sameeyeen madasha mustaqbalka ayaa waxay astaysteen in ay dibadbaxu in uu dhaco 4ta bisha lixaad 2026-ka oo ku beegan berri oo Khamiisa. Iyadoo taa loo ballansanaa ayaa habeen hore ayay madasha mustaqbalka mid walba wuxuu u guuray aagga ama xaafadaha magaalada Muqdisho, halka la sheegayo in madaxweyne Sheekh Shariif uu ka degay xaafadda Cabdicasiis aagga Miranaayo, halka Xasan Cali Khayrena uu ka degay degmada Howlwadaag aagga Bermuda, taasoo marka ay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dareemay halkaa in culays uu dareemayo ama in ay dibadbaxyada iyo ciidamada ay wataan mucaaradku inay khalkhal geliyaan ama ay ka tuuraan villada ugu daataan. Cabsi isagoo ka qaba ayaa wuxuu isku dayey sidii mar horeba uu sameeyey inuu go'doomiyo ama aagaga ay ka degeen magaalada inuu ciidamo ku jaro, uu ciidamo dhigo, iyadoo mucaaradka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena ay ciidamo xoog leh kala wataan, laba xaafadoodna ay kala degan yihiin. Taasaa marka waxay sababtay galabta gabaldhici in ay isku dhac halka uu ka yimaado oo magaalada Muqdisho ah, halkaasoo isku dhacaas ay isku dhaceen ciidamadii uu watay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ciidamadii uu watay iyo waxaa isku dhacay ciidamadii qaranka ama ciidamadii Soomaaliya ay dowladda qaranku lahayd ayaa loo adeegsaday dana gaar ah iyo in lagu duulo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, taasoo ay sameeyeen ilaaladii Xasan Cali Khayre iska caabin inay iska caabiyeen ciidamadii duulaanka soo qaaday ee dabaabaadka watay ee aad u qalabaysnaa, jilibka ay u aasteen, taasoo hadda la sheegaya in ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud lagaga adkaaday furunta dagaalka uu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda oo wakhtigan aan taagannahay sansaan colaadeed ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo la leeyahay xagga Sheekh Shariifna ma ka bilaaban doontaa, maadaama dhankan Xasan Cali Khayre ee hadda uu lagu jabiyey ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadu waa ciidamo qaran, Xasan Sheekh Maxamuud ma laha, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, laakiin sida uu adeegsanayaa si khaldan ah, iyadoon ognahay isla ciidamada iyaga ah in meelo fara badan si khaldan loogu adeegsaday. Inu ognahay wixii ka dhacay Raas Kamboni uu ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ognahay wixii ka dhacay Doolow, khasaaradii dhimashada iyo dhaawaca sababay, waxaan ognahay Belexa wixii ka dhacay, waxaynu ognahay maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo afgembigii uu ka sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa marka madaxweynuhu inuu u dhurtay dictatoriyad iyo anigaa idhi iyo anigaa amarkaygaa soconaya iyo kelitalisnimo.
Taasoo ay caddayn ay u tahay dagaalada uu ka samaynayo gobollada iyo dalka guud, iyadoon ognahay in magaalada Muqdisho wariyaasha madaxa bannaan iyo saxaafaddaba in ay la caburinayo, qofka shacab ee hadla la xidhayo, wariyihii hadlana la xidhayo, dhallinyaro fara badanna ay hadda ku xidhxidhan yihiin magaalada Muqdisho gudaheeda. Taasoo markaa aad ka dareemayso in ay qofka markuu hoggaanku markuu kelitelisnimo uu u dhurto, astaamaha lagu garta ay tahay inuu caburiyo dadka, carjuuq dheh iyo jujuub, taasoo ay fakelna ay yihiin madaxdii hore ee dalka. Iska daa shacabka iyo wariyaashii iyo iska daa madaxdii hore ayaa fakanla, iyadoo mar dhaweyte lagu hanjabayay Sheekh Shariif in la toogto ama la dilo. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in la qorsheeyey in la dilo, taasood ka garan karta marka in ra-iisul wasaarayaashii hore, xildhibaano, madaxweynihii hore ee dalka in uusan Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu meesha ka saaro ama uu soo afjaro, taasoo inay u suurtagelaysa iyo inay u suurtageli doonto Allah subxaana wa tacaala baa og. Balse waxaan leenahay Ilaahay Soomaali boggooda burcad ha isu mariyo, colaadda magaalada Muqdisho laga sheegayna Ilaahay haynaga soo qabajiyo. Halkaad naga daawanaysana, daawadayaal, waa baraheenna miidiyahaynu ku leenahay Qoraxay TV, Qoraxay Media iyo Facebooka sidoo kale. Daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay na soo booqotay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtana, kaaga mahad celinaynaa. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Soo dhawaada idin leeyahay. Bal aan idiin kala dhexbaxo magaala xaaladda ka tagan magaalada Muqdisho iyo siday meesha wax marayaan. Daawasho wanaagsan baa idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigintan isugu imaanayna, waxaa idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulantee.
Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa, sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa halkan dhufays xoogan ugu jira. Ciidamada dowladda ayaa xaaladdu caadi ma ahan. Dhulka ayay runtii ay ciidamadu ay isku dhigayaan. Halkan dhishiike ayaa runtii saaran. Nigel, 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 nigel.
Degdeg dagaal culus ayaa hadda ka qarxay aagga Xildhibaan Jacfar uu ka degay magaalada Muqdisho. Waxaan isku haysan waxaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Waxaan la isku adeegsan hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii akhbaarada halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku haya TV-ga Shabeelle. Dagaalka waa socdaa, hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya. Daawadayaal, dagaalka aad ayuu u qarxay. Waxaan la isku adeegsan hubka noocyadiisa kala duwan. Xildhibaan Jacfar guriis ayaan ku sugannahay.
Ilaahu la badbaadi, Rabbi Raxmaano. Muslim ma haysano waa.
Oday, oday, meesha ka soo leex, wiilku waa soo qolo, anaa ku imaana.
Waa socotaa haddii qawadan soo baxa. Ha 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 meelaan.
Daawadayaal, wararka naga soo gaaraya degmada Howlwadaag, gaar ahaan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo welinayay, sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar iyo Sanbaloolshe, ayaa sheegaya in dagaal toos oo halkaasi ka socda, iyadoo ciidamadii dowladda ay weerar ku qaadeen guriga musharax sugnaa ayaa markaasi iyagoo toos ay rasaasta ku bilaabatay, waxaana adag, laakiin xaaladda wararka naga soo gaaraya.
Rasaas ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadii uu deganaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Mar qura innaga oo ku sugan guriga ra'iisul wasaaraha ayaynu aad uga war helnay dhawaqa xabado aad uga socda. Si lamid ah waxaa la isku adeegsanayaa qoryaha noocoodu sabanka loogu magacaabo. Xaafadda Howlwadaag ayaan weli ku dhex jirnaa, dagaalkuna weli waa socdaa, waxaana si weyn dadku ay uga cararayaan waddooyinka. Daawadayaal, ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga halka uu ka dhashay iyo cidda bilowday xabaddaba, laakiin xaafadaha aynu ku dhex jirno dadka ayaa dareemaya cabsi xooggan, waxaana la soo werinayaa in weli aanu la kala kicin oo waddooyinka la isu joogo. Innaga ayaa mar qura waxaynu ka war helnay xaafadaha oo sidan cidlo u ah, dadkuna waa kala baxeen. Dabcan waxaan idiin soo tabin doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo halkan ka dhaca. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey looga digayey in arrimahan ay Muqdisho ka dhacaan oo la isku qabsado muddaxileed madaxweyne uu leeyahay. Anigu Diirshaan ahay, dhacdooyinkan ayaa idin soo gudbinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Maalmahan ka socda arrimo ku saabsan oo nimid, marka faahfaahintan waa idin doonaa insha Allah.
Waan gartay. Sheekh Shariif maxaa kala soo kulanteen? Waa la kulanteen iyo Khayre laba. Halkan oo ah guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, goordhow waxaa soo gaaray wafdi ka socda dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la sheegay inay erge ka yihiin, laakiin marka hore soo maray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulan ayaa halkan ka socda, waxaana la filayaa wafdiga dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ka socda in ra-iisul wasaare Rooble ay la yeeshaan kulan looga hadlayo dibadbaxa la filaya in 4ta bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyada oo wafdiga ugaaskuna ay dabcan Madaxweyne Xasan ka wadaan fariin ah in dib loo dhigo banaanbaxaasi, laakiin kulamadu ay socdaan. Ugaaska waxaan weydiiyey sababtay halkan u yimaadeen, wuxuuna ku jawaabay. Ugaas, xaaladda ka waran? Fiican tahay. Ujeeddada halkan u timaadeen maxay tahay, ugaas?
Ya.
Maxaa u timaadeen guriga ra-iisul wasaare Roble?
Guriga ra'iisul wasaare waxaan u nimid guud ahaan howlaha magaalada maalmahan ka socda. Arrimo ku saabsan u nimid, marka faahfaahintan waa idin doonaa insha Allah.
Waan gartay. Sheekh Shariif maxaa kala soo kulanteen? Waa la kulanteen iyo Khayre labadaba?
Weli howluhu waa noo socdaan. Arrimaha warbixin.
Arrintii banaanbixi ma dib baa loo dhigay mise wadahadal weli socda?
Xilligeedana kaga jawaabi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan lagu magacaabo kana soo jeeda degmada Kaxda, iyo sidoo kaleba xubno kale oo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay ka mid yihiin ayaa ilaa iyo hadda wada dhoolatuska ugu xooggan ee xubnaha mucaaradka, iyada oo kaalintii xubnaha siyaasiyiinta ee beesha Habargidir la waayey. Haddaba wararkan waxaa kuugu soo koobayaa xaggee ayay galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa raggii ugu saamaynta badnaa dhammaan xubnaha mucaaradka ee beesha Habargidir. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaanu ku qadaadhigi doonaa. Waxaa soo shacbaxaya saacadba saacadda ka dambaysa in xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kala xirteen waqooyiga iyo galbeedka magaalada Muqdisho, iyada oo dhinaca kale meel aan wax badan u jirin madaxtooyada Soomaaliya uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo isagana wata ciidamo tirabeel ah. Sida xogta aan ku helayo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda dhinac u ridila kaalintoodii mucaareednimo kadib markii la sheegay in dowladdu ay kala furfurtay tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen. Inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu eedeeyo inuu yahay siyaasi af dheer, islamarkaana mar walba baraha bulshada iyo social mediaha ka soo muuqda, islamarkaana mar walba baraha bulshada iyo warbaahinta ka soo muuqda, ayaa haddana waxaa lagu tiriyaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee aan lahayn awoodda badan, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka intooda badan magaalada Muqdisho hadda ay ka wadaan abaabul xooggan. Kaalinta siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa ilaa iyo hadda maqan, sida Injineer Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo weli la sugayo waxa ay ka yeelayaan banaanbaxa maalinta beri ah lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Villa Soomaaliya waxa uu si weyn kaga go'an yahay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaas nin oo ilaa iyo hadda wada kaalintoodii ugu xoogganeed, iyadoo oo sidoo kale ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in dowladdu ay bartilmaameysanayso labada mas-uul oo horay xilalka waaweyn ugu soo qabtay gudaha Soomaaliya. Kaalinta beesha Habargidir ee mucaaradka ilaa iyo hadda lama hayo, waxaana dhinaca kala jira in degmada Kaxda ilaa iyo Ex Control Afgoye lagu arkayo gaadiid dagaal oo uu leeyahay xildhibaan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere oo garabka gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo ah, waxaana taasi ay keentay in la isweydiiyo halkee ayay ku maqan tahay kaalintii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradka ahaa. Rag badan ayaa isweydiinaya halkee ayaa uu galay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubnaha kale ee beesha Habargidir. Hase ahaatee waxaa jira walaa xooggan oo weli laga qabo kaalinta ay qaadan karaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan iyo gaadiid dagaal intii ay heli karta ay geysay isgoosyada Mirinaayo iyo Debka oo ay ku kala sugan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Sida wararka aanu ku helayno, dowladda ayaa weli si weyn u diidan tallaabooyinka xubnaha mucaaradka, waxaana jira.
Walaac xooggan oo laga muujinaya kaalintooda.